Ilaahi raajicuun. Waxa weeye goobtani waa Xajiin Weyne, waa goobtii xasuuqu ka dhacay ee lagu laayay dadkii aan waxba galabsan ee waayeelka iyo ahaa duqayda beerahooga loogu yimid, halkii lagu xasuuqay weeyi. Waxaana hor yaallaana waa meydkii dadkii xasuuqa loo geystay wey. Waxaan u sheegaynaa dowladda kililka, federaalka, hay-adaha xuquuqulisaanka, waxa weeye dilmada iyo xasuuqa foosha xunlee loo geystay inay deg deg wax uga qabtaan dadkii dad falkaa geystay ee xasuuqaa geystayna sharciga la hor keeno. Dadka xasuuqaa geystay waxa weeye ciidan ka socday degmada Awbarre ee soonka Faafan ayay waa Liyu Booliska iyo Maleesiyada, waxaana u dhannaa shanta kumineedka way u dhannaayeen. Waxa weeye dadkaa la laayay waa dadka ay maamulayeen ee dadkooga ahaa ee maamulkooda hayeen. Ciidamaduna waa ciidamadii nabadgelyadooda ilaalinaya dadkaa xasuuqa u geystay. Sidaasi darteed annagu waxaanu leenahay dawladdii hore ee isbeddelkii ee ka hadlaysay ay lahaayeen dadkii la xasuuqayaan beddelnay, annagu xasuuqii iminkaan galnay. Haba yaraatee waxa weeye dawladdaa hore intaa in leeg nagala xasuuq xasuuq ba iminkaan galnay. Waxaa intaa dheer bililiqaysi fara badan oo halkaa ka dhacay, maatidii oo la laayey, cagajuglayn, jeelkoo lagu guray, wixii saaqiyo dhex yaallay oo laga qaatay.
Abadii maalin habeen lunta maalin baa loo noqdaa baa layidhi. 11 madaxweyne ayaana soo martay. Ani adeerkeen Allaha ka dhigaan Cabdullaahi Lugbuur ninka dhihi jira adeerkay. Soo waxaad gartay maaha Cabdi Maxamuud Cumar magac guud baan iskugu imaanaa. Walaal macaana, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ka horreeyey oo noo soo maray oo wanaagsan ma jirin. Waa madaxweynaha biyogelin noo sameeyey, waa madaxweynaha laamiga noo sameeyey, waa madaxweynaha anteenada noo sameeyey, waa madaxweynaha hooyooyinka iyo ogoonta iyo indhoolayaasha indhaha u fiiqay, agoonta hooy u sameeyey, aabbayaasha xajka geeyey. Waa madaxweynaha aabbo lagu wada hanqariyey ee deegaanka dhan uu waalid isu ahaa. Meeshaad ka hor imaata, "Haya aabbo, haya aabbo," baa laisku dabamariyey. Maantana taa ma jirto. Marka walaal macaan, waxaa li geelu curadiisa dirdirsa arankiisa maxaad moodaaye? Maanta ninkii noolun ha talin.
Qabyaaladan qaawan ee tartiib loo tilmaamo aan lahayn, kol dawladi noola iman, kol Liyu Boolis noola iman, kol ciidan noola iman, kol shacab noola iman.
Magacaygu istahan waa Maxamed Cabdullahi Carab. Waxaana ahaa dadweynihii jeelka ku xidhnaa muddadii xukuumaddii hore ee madaxweynihii Cabdi Maxamed Male, dadkii aadka loo dhibaateeyey baan ahaa. Haddana maanta kama marano oo Safee iyo markaan isba fadhino, Cabdi Maxamed Cumar baa dhaama, wuu dhaamaa 100 jeer.
Ma la soo daaya haddana marka?
Wala la soo daayo ninkaas, ninkaasuu deegaanku u baahan yahay.
Gaajana qabsatay, gaajayna qabsatay.
War gaajan u habsatay mooyi, kiisaska uu kiisas maran buu kala yimid dibadda, accounting saving buu gelinayaa lacagta, ma garanayna meeshuu ku diraya lacagta. Oo ninkan ayaa naga qabtaa.
Ninkan waanu ka wada hortagaynaa baan leenahay. Free Cabdina, annagoo gacmahays haysana dhammaanta iyo barbaarta iyo heegaba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo Ruqeyo Shukriye oo magaalada Jigjiga ku nool, gaar ahaan guryaha Aayarhay, oo haysta toddoba ciyaala oo deganaa guri jajaban oy dowladdu leedahay, ninkayguna uu yahay askari dowladda u shaqeeya, ciyaal yaryar oo maati aana haysta, asaguna uu xuduudaha ku qoran yahay, oonan haysanin kharash igu filan, ayaa askar iyo dowladda oo iswadata ayaa noo timid. Niman maxaanku dhahaayay ahaa xildhibaano oo guryo iskale oon ciyaala lahayn oo saddex saddex gibi iyo afar afar gibile yaa guryihiina looga saaray. Waxaa dhacday aniga oo toddoba ciyaal haysta oyna waxba isu karin karin in la igeeyey haamaana oo la igu xidhay oon habeen iyo dhalaar ku jiray.
Oo ciyaalkayga ay darxumiya silic u dhinteen, ilmo la muddo 2 bilood dhalana aan haystay, dhibaato iyo rafaad iyo dacdarro badanna aanu qabno oonu sheeganayno.
Lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. 67 sanaan jiraa, 67 sano. Waxaan arkay Mingista Xayle Maryam, waxaan arkay Xayle Salaase, waxaan arkay Malla Sanaawi, Abiy Axmed oo kaleba weligay ma arag. Iyo ninka la yidhaahdo Cagjar, midka ay leeyihiin cara Allaha ku dhacdee, Cagjar midka ay leeyihiin waaba kuwa aan ka yaabay. Adeero, ayax baana cunay, nabadgelyo daraanu aragnay. Hadda qorigaasaan wato, bal fiiri, maantoo dhan niman baa xabad igu ridahaye meeshaana, ayaxna waa dhinac buu iga soo galay, nimanna xabad bay igu wadaan.
Waxa weeye, haddii madaxweynow aan kaa sugnay oo kaa sugnay, waddo kaa sugnay, oon mashaariic kaa sugnay, oon biyo kaa sugnay, oon laamay kaa sugnay, waxaad ka bixi laadahay xaafaddeena raysa oo weliba reer Dhicisa waad ka bixi lahay. Reer Cabdillana waxba uma taraysid, Daarood kalena waxba uma taraysid, Dir kalena waxba uma taraysid. Waxaa reer Dhicisa ma dhaafsanid istaalkaaga ubarni. Waxa weeye, ummadaha jaarka yaga ah ee ah muxuu ahayde Ciise leh, ee Geri leh, ee Jaarsale, dad walaalo oo jaara baanu nahay.
Ilaahay baan u dacwoonaynaa, Ilaahayana abuurtay baan Cagjar ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco. Ninka Cagjar la leeyahay ha dhaco, ha dhaco.
Adigoo madaxweynaha dira diraa haweene daraata odayaal baad u qabatay shir Jigjiga, mid 10,000 baad ku siisay odayaasha. Waxaad kala dhicisay waddada indhigaale ka ceshada hor. Annaga dagaalna lama tuso, dagaal dad la tusan ma yihiin, hamba dagaal baaban nahay, lamana dagaalamayna annagu. Dad shacaba, dad shacabiyo waxba nooma dhibin, waa walaalahayo, kuna dagaalami mayno.
Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Diidnay, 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 diidnay.
Haraad baanan madhi, hunguri baan nahay, dhashi way naga shiban, cagaag baan nahay, darayaan nahay, dhar iyo dhaleen ma sidan. Ilaahay baa amarka haya, adduunyo ma wadan, adduunyada abaar baa naga maray.
Qabo deegaano badan oo gobolka Liibaan, gobolka Faafan iyo meelo badan waad ogtihiin xaaladday ku jiraan iyo barakac ay ku jiraan. Haba yaraatee wax gargaaro ilaa imikana loo yeeshay lama jiro. Dadkaasna waa dadkeenna.
Gaajaan haysa, wax la cuno, wax macaan uftaan haysa, carruurta way naga shiban.
Nabad ku soo taasoo waagii baryay ay ciidamana galeen, cagaf baa hareeraha la iga geliyey, carruurtii anigii baa nala jiidhay oo nala dilay. Inaan alaabta kala soo baxa waa la ii diiday, hal shay ogalama soo bixin. Carruurtii baan yaa Allah ogala soo baxay. Anigiina kolka barkadii waa layga dumiyey, dugsiga Qur'aan waa layga dumiyey. Wax alla waxay ii dhaafeen male. Aniga way isdileen, way isjiidheen, maryihii bay iga qaadeen, carruurtii bay iga jiidheen, mid ifeedha iyo mid ul ii qaata iyo mid riixa iga dhigeen.
Waxaan odhan karnaa xilligan ilaa heer degmo ilaa heer walba dhaqaaluhu dadku wuu kala gaadhay, mashaariicda iyo dhaqaalihii dadku si baahsan, koox yar iyo qabiil yar iyo kuma soo ururin.
Dee xaggee laga dowladna waxba nama sii weli. Wax la cunuun baan doonaynaa, wax la cuno.
Ma bixinayno lacag.
Lacag ma bixin, cid ma siinayo.
Cabdina waanu ducaynaa, Allah ka soo daayo meesha.
Aamiin.
Isagana Allahna dhaafiyo.
Duuduuba nagu dhaafo Cagjar.
Duuba nagu dhaafo.
Waka diintu waa toos.